إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku dhex istaagnay xadiidkii Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu uu nabiga ka warinayey oo loo yaqaano xadiidu Jibriil, su-aalihii Jibriil uu weydiinayey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku istaagnay oon ka bilaabaynaa qaala ay Jibriil faakhbirnii can alixsaan. Nabigu ku yidhi faakhbirnii, ii sheeg, iiga waran, can ilixsaani, ixsaanka wax iiga sheeg. Idan ixsaanku waa ixsaanu alcamal, camalkoo la hagaajiyo. Alixsaanu ila annaasina camalkay soo geli. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam an tacbud allaha, inaad alla caabuddo, kaannaka taraahu, adigoo arkaya oo kale. Fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu mid alle arkaya, fa innahu allabaa yaraaka ku arkaye. Waxaa iska dabiici ah bini aadamka dabci ay leeyihiin weeye, meel kastaba ha joogeen. Haddaad qolo shaqo u dirsato, haddaynan kuu jeedin oo muraaqabo iyo ilaalini jirinin, si fiican shaqadii loo qaban maayo. Laakiin markay u jeedaan qofkii shaqada lahaa inuu dul taagan yahay, si fiican bay u qabanayaan oo shaqaynayaan. Maxaa yeele haddayna shaqadii hagaajin oo ayna si fiican u qaban, mushaarkoodii baa dhinmaya, soo maa? Waa dabeecada basharka. Rabbi uma jeedno, laakiin Rabbi baa noo jeeda. Ha is odhan kaligaa baa tahay oo cidina kuma arkayso, Rabbi baa ku arkaya. Waxaa dadka dhexdiisa oo dadku shuhado ka yihiin aad ama tidhaahdo amaad ku fasho, sida loo arkayo oo kaleba Rabbi u arkaya markaad kaligaa tahay. Muraaqaba marka la yidhahdo qofku inuu is-ilaaliyo oo xumida iska ilaaliyo. An tacbud allaha, inaad alla caabuddo, kaannaka taraahu, waaba adigoo Rabbi arkayo kale. Fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, Rabbi mid arkaya, fa innahu Rabbi baa yaraaka ku arkaya. Dareenkaasiina qalbigaaga ka bixin. Haddii naftu shahawaadka way jeceshahay, shaydaanna waa kula xidhiidhaaye, hadday naftaadu kugu sheekayso wax uun xumaana inaad samayso, xusuuso Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu kuu jeedo. Qaala markaa buu yidhi Jibriil fa akhbirnii, ii sheeg, can isaaca, can waqti qiyaamiha baa loo jeedaa, waqtigay dhacayso, goorma qiyaamadu dhacaysa. Qiyaamada dhicitaankeediiyo waqtigay dhacayso Rabbi baa la gooni ah. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama malmas'uulu, kan la weydiinayo, wax laga weydiinayo qiyaamada dhicitaankeeda, canhaa ay can qiyaamiha, markay dhacayso midka wax laga weydiinayaahi ma ahan biaclama mid uga ogaal badan min asaa'ili, kan wax weydiinaya. Haaliban Qofka wax la weydiiyo cilmi baa lagu filayaa, loo malaynaya, ila waxaa la weydiinaya inuu cilmi leeyahay baa loo weydiinayaa. Qofka wax weydiiyahina waa qof doonaya waxa uu weydiinayo cilmigooda inuu ogaado. Marka isaga mid baan nahay buu leeyahay, labada yaduba isaga mid baan nahay. Jibriilna ma oga, waa Jibriil waxa weydiinaya su-aasha, nabiguna weydiinaya. Jibriilna ma oga, nabiguna ma oga. Yaa la gooniya? Allahu caza wajalla. Qaala markaa buu yidhi: faakhbirnii can amaaraatiha, ay can calaamaatiha. Calaamaad bay leedahaye, calaamaadkeeda wax iiga sheeg. Yacni calaamaad qiyaamada dhicitaankeeda ka horeeyo oo la arkayo oo daliil u ah inay dhowdahay. Calaamaad badan baana loo sheegay. Bal calaamadaha qiyaamadii inay dhowdahay waxaa ka mid ahaa nabiga soo bixiddiisaba, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kuwo badanoo nabigu sheegay oo hadda xadiidku kuwuu noo sheegi doono ka midana wayba dhaceenba, kuwo la sugayana waa jiraan. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: an talida, inay dhasho weeye, alamatu, addoontii, rabbataha ay sayidataha. Wakhtigaa waxaa jiray muslimiinta iyo gaaladu markay diriraan, dad waxaa jira aan la dilin oo nabigu diiday. Haweenka lama dilo, carruurta lama dilo, qofka inta meelaha lagu cibaadaysto galay isaga cibaadaysanaya wuxuu rabaaba ha caabudee, lama dilo. Waa yeelka aan isagu dowr ku lahayn dagaalka, hadduu tale ku leeyahay waa la dilayaa, ila waa yeelada qaar baa khubaro ah, iyagana lama dilo. Marka dadka noocaasoo kalaytaa waa la soo ururiyaa, muslimiinta kala qaatoo kala qaybsada, xabsiya lama geliyo, nolosha muslimiintu ku nool yihiin bay kula nool yihiin. Hadday haween ku jiraan, qofkii saami u hela, saami u heliddaas uu helay oo milkiyey bay xalaal ugu tahay. Marka hadday sayidkeeda ilmo u dhasho, waxaa la yidhahdaa ummulwalad, sayidkii bay ilmo u dhashay, iyadii weli waa addoon, laakiin sayidkeedii bay ilmo u dhashay. Ilmahaas marka sayidka ay u dhashay, iyada addoonnimada ku raaci maayaane aabbahood bay sayidnimada ku raacayaan. Marka addoontii hadday gabadh dhasho, gabadhay dhashay fii macna sayid bay qabtaa. Saasaa marka loo leeyahay an talida alamatu rabbataha ay sayidataha. Rabbahana way soo aroortay, waa noo iman doontaa riwaayad sidaas. Wa an taraa, iyo inaad aragtid, alxufaata, kuwii kabala'aanta ahaa, alcuraata, ee arradnaa aan dharba qabin, alcaalata, caydha ahaayaan xoolo lahayn, fuqarada ahaa, ricaa'a ashaa, adhiga yar ilaashan jiray, oo yatadaawaluuna, ku isugu faanayo ku dhirirtamaya, filbunyaani, dhismaha. Macnaheedu waa maxay? Dad xaaladdoodii markii hore iska dad reer baadiyaahoo badawiyiina iska ahaa, xoogaa yaro xoolaa haystay, iska dhar la'aa, kabala'aa, rafaadsanaa, baa adduunyadii loo furaya. Markaabaad waxaad arkaysaa guryihiiyo ninba ninka kale ka dheeraynayo. Waxaan u malaynayaa tafsiir uma baahnaa. Magaaladaana guryaheedu yaryar yihiin baan ogaan jirnay. Xoogaa waa la dheereeyo, 3 dabaq iyo 4 dabaq baa laga dhigay. Kii ku xigay baa 7 laga dhigay, kii ku xigay baa 10 laga dhigay. Hadda 20 iyo dheerdheer waxay sii marayaan baan filayaa, iyo weliba ziyaado. Macnaheedu ma aha inay dadku liitaan ama la ceebaynaya, ma aha, ee wadciga adduunyadu siduu isu beddelay ma laga hadlaya.
Fii aakhiri azamaan ummadda waa loo furi. Waqtigii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama qof laba maralihi waa yaraa, maro yaroo go' yar ahoo qayd ahoo waa maryahan yaryaree hadda maaragtay yabantu xirtaan hoos ka xirtaan camal oo kaleeto qayd ah bay hoos ka xira jireen, qaarka horena wuu qaawanaa siday ahaan jireen. Haddana waad aragtaan marka dadkii. Marka waqtigaabuu nabigu ka hadlaya sala allahu calayhi wasalam. Intaa markuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Cumar, faindalaqa, ninkii waa iska tegey, ninkii su-aasha nebiga weydiinayey waa tegey. Xadiidka soo socda, nabigu markuu ka dhaqaaqay buu saxaabada ku yidhi, ii soo celiya. Waa la arki waayey, ila waa Jibriile, waa malag. Yacni wuxuu tusayey qofku qofkuu yahay, ayagu may aqoon. Uma qaala, uma indalaqa falabistu maliyan, muddaan nagaaday buu yidhi. Sidaa waxaa odhanaya Cumar. Uma qaala lii, nabiga wuxuu ii yidhi, yaa Cumar, Cumarow, atadrii miyaad og tahay man isaa'ilu, saa'ilkii wax ii weydiinayey ma garan? Qultu waxaan idhi buu yidhi, allaahu warasuuluhu aclam, alle iyo rasuulkiisaa iiga ogaal badan. Qaala nebigu wuxuu yidhi, fainnahu Jibriil, Jibriil buu ahaa, ataakum wuu idiin yimid adinka liajligiin buu u yimi, yucallimukum diinakum, si uu diinkiinna idiin baro, can dariiqi asu'aal waaljawaab. Isna waa weydiinayaa, nebiguna waa jawaabaya. Sabab bay lahayd marka arrintaasi, saxaabada laga nahyiyey inay nebiga wax weydiiyaan. Marka way ka gaabsadeen su-aashii. Waxay jeclaan jireen nin reer baadiye ah oo caaqilihi inuu nebiga u yimaado oo nebiga u wax weydiiyo oo markaa ay ka faa'iidaystaan jawaabta nabigu bixinayo, saasay jeclaan jireen. Marka su'aal la'aantoodii oy dhowrsadeen, waxaa cilmi badan baa ayaa markaa ayaa uga dhumaya, halkaa uga maqan. Jibriil baa u yimid oo nabiga su'aalaadkii weydiiyey, su'aalo weliba si qurux badan uu u weydiiyey oo weliba taabanaya umuuraha muhimka ah. Marka nebigu wuxuu yidhi, ataakum yucallimukum diinakum. Su'aalahu Jibriil weydiiyena oo nebigu ka jawaabay saddex bay ahaayeen, haddii laga reebo calaamaadka oo yani muxuu ahaa wax diinihii iyada kuma, wax masaa'ilihi oo diinahoo camaliyihi kuma dhisna taas. Aliimaan waalislaam waalixsaan buu weydiiyey. Waliajli dalika diinkoo dhan guud ahaan, islaamku arkaan buu leeyahy, arkaanulislaam, iimaanku arkaan buu leeyahy, islaamkuna arkaan buu leeyahy. Si mufasalahu nabigu uga jawaabay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ixsaankiina waa ka jawaabay, hal mas'alo weeye. Saddexdaa tiiroo la isku daray, aliimaanu waalislaamu waalixsaan, ayaa diinka markii ka kulli la yidhaahdo unbay tiirarkiisu tahay. Meeshan marka Jibriil inuu nebiga ugu yimid calaa suurati albashar, dhowr siyood baa waxyigu nebiga ugu iman jiray. Mar malag Jibriil baa u imanaya calaa suuratihi almalakiya alatii khalaqahu allahu calayha, suuraddii malagnimo oo Ilaahay ku abuuray. Laba jeer bauna nabigu ku arkay. Mar waxay ahayd markii waxyigu ku soo degay, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Marna waxay ahayd leylat alisraa cinda sidrati almuntaha. Labada arrimoodba waxaa lagu ishaaray fii suurati annajm. Inta kale waxyigu mar wuxuu soo gaarayaa isagoo sawd ah oo danan ah, markuu ka go'ana nabigu waa xifdiyey, sawdkii malaggaa soo gaaray. Marna wuxuu ugu iman jiray calaa suurati bashar, Bini aadam suuradii sida markaan oo kale. Markaa wuu u imaanayaa oo la fadhiisanayaa oo markaa uu waxyoonaya. Mar wuxuu ku iman jiray calaa suurati rajulin gariib, sida haddoo kale. Lama aqoon, saxaabadu ma aqoon, nabiga unbaa yaqaanee, saxaabadu ma aqoon. Marna wuxuu ugu iman jiray calaa suurati rajulin min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, oo magaciisa la dhihi jiray Dixya ibnu Khaliifata Alkalbi. Dadku marka waxay moodaan qofka nabiga la joogahi inuu yahay Dixya ibni Khaliifa, walaysa Dixya, inama huwa Jibriil. Ayib, wa fii riwaayatin qaala, riwaayad kale bilowga hore oo uu soo yidhi Yaxya bna Yacmar kaana awala man qaala fi lqadar, waxay ahayd lama takallama Macbadun bima takallama bihi. Macbad Aljuhani markuu ku hadlay wixii uu ku hadlay fii sha'ni alqadari, qadarka sha'nigiisa oo inuu inkiray ah, ankarnaa daalika, annaguna taa waa ku inkirno, waa ku diiday buu yidhi. Laakiin riwaayaddii hore kuma jirin, riwaayaddii hore ankarnaa daalika kuma jirin, ee waxay ahayd kaana awala man qaala bilqadari bilbasra Macbad Aljuhani faindalaqtu ana wa Xumayd, ayagoo xaaj. Markaasaan isniri haddaan arki lahayn saxaabadii nabiga nin ka mid ah oo weydiino. Laakiin hadda waxaa ku jira inay xagga markay joogeen bay ku diideen, ay ku inkireen. Maxaa yeelay haba ahaadeen taabiciin labadooduba ee ahlucilmi bay ahaayeen, ahlucilmi bay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi marka faxajajtu ana wa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari, aniga iyo Cabdiraxmaan Xumayd ibni Cabdiraxmaan Alximyari ayaa xajinnay, xajatan baanu xajinnay. Riwaayaddii hore waxay ahayd xajatan aw cumra, soo ma yani xaajayni aw muctamirayni, saasay ahayd. Awdii buu ka gooyey, riwaayaddaana marka saxday, waxay u yimaadeen inay xaj ahaayeen. Qaala alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala: baabun aliimaanu maa huwa wa bayaanu khisaalihi. Iimaankii iyo arkaantiisii, iimaankii iyo arkaantiisii. Meesha intaynan ka gudbin iimaanku, culummada ahlulxaqa ah ee loo yaqaano ahlu sunnati waljamaaca, magacu maadaama uu fiican yahay qolo walba waa sheegataa, qolo isdiidan ama qolada qolada kale u diidanta, laakiin dhaqankeedaa la rabaa inaad ku sifowdo. Dadka dad ahlulxaqi baa la yidhaahdaa. Ahlu sunna waxaa loogu bixiyey liannahum yaltazimuuna sunnata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dadka marka culummada waxay rumaysan yihiin iimaanku wuxuu ka kooban yahay ictiqaad iyo qowl carabka laga yidhaahdo iyo camal laga sameeyo, jawaarixduu ka kooban yahay. Waana ziyaadaa waana nuqsaamaa. Dunuubta iyo macaasida waa ku nuqsaamaa, daacada oo badatana waa ku ziyaada. Calaa sabiili almithaal, dadka waxaa ka mida qof faradka keliya ku gaabsada, waxaa ka mida qof faradkii mustaxabbaad ku dara. Isku darajo iimaanka kama joogaan, isku darajo iimaanka kama joogaan. Xadiid xadiisulqudsiya baa jira oo nabiga ka sugnaaday sala allahu alay slam, wahuwa fi sunan. Allah wuxuu leeyahay caza wajalla: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtu calayh. Addoonkaygu iiguma dhowaado wax aan ka jecelahay wixii aan ku farad yeelay. Horta faradka marka hore sug, dabadeed ma intaa keliyaad ku gaabsan. Haddaad intaa ku gaabsatood faradka ku gaabsatood ilaalisood xafido, in sha Allahu janno waad ku gelee, sida noo iman doonta.
Laakiin Rabbi wuxuu ku daray: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibbah. Addoonkaygu kama zuulo inuu nawaafishii mustaxabbaadka iigu dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado. Wax sahlan maaha. Marka innaga maalan sunno weeye haddaan maqalno, dihniga yaga waxaa ku soo degdegaya wax haddaad rabtana aad ka tegi kartid, haddaad rabtana aad samayn kartid, wax bacdahu macno badan aan lahayn inay yihiin. Oo mararka qaarkood markaad qofka tidhahdo naga daa walba sunnay ahayd buu ku leeyahay. Maya, sunnadu sidaa waa ka weyn tahay, way ka weyn tahay. Fawaa'iddeedana maxaa ka mida? Faa'iidada koowaad oo sunnadu ay leedahay, inta sunanka aad xafidaysood ku dheggan tahay, faradkaaga shaydaan ma hujuumi karo, umana gudbi karo. Maalan baabuurkaaga hore baabuurta waxaa looga sameeyaa bir weyn oo xoog laho, hadduu baabuurku meel ku dhaco baabuurka ilaalinaysa, difaacu ah, soo ma? Guryaha hadda la dhisayo 1 mitir ama 2 mitir ka hor baa biro waaweyn lagu taxayaa, haddii baabuur soo goosto maalan maxaa inuu gurigiisa u nabad galo, soo ma? Difaacii faradka sunanka ah. Taas waa mid. Midda labaad, waxaa nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi waaalihi wasalama, maalinta qiyaame qofka marka la xisaabinayo waxa ugu horreeyo laga xisaabinayo waa faradka. Faradku hadduu nuqsaamo baa Ilaahay leeyahay: unduruu cabdii hal lahu min naflin, nafli ma leeyahay? Hadduu leeyahay, nuqsaantii faradka gashay nafligii baa laga buuxinaya, soo ma? Ajarkeediiyo hawaabkeediina waa sidaa, oo waa salaadaad tukatay, waa sadaqa aad bixisay, maaragta. Asalaatu nuur, nacam, waasabru diyaa, nacam, wahaakada, waasadaqatu tudfiu alkhadii'a kama yudfiu almaau annaar. Inta oo dhan waxaa laga hadlayahay waa kuwii sunanka ahaawa, wa ilaa faradkii horaa lagu soo sheegay, xadiidka hore looga soo sheegay. Marka lama sahlado. Idan marka qofka marka faradka keliya xafida iyo qofkii faradkii wax ku darsaday, iimaanka isku meel kama joogaan. Midka dhowrsanaya oo xumida ka dhowrsanaya iyo midka xumida aan ka dhowrsanaynin, muslimba ha ahaadee, iimaanka isku meel kama joogaan. Idan marka qofku iimaankiisa inuu kordhi yahay waa lagama maarmaan. Sidaa darteed ayaa marka Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: aliimaanu maa huwa kow wa bayaanu khisaalihi. Khisaal buu leeyahay, waaxid, itnain, ثلاثة, arbaca ah, soo ma aragti? Marka ninkii kamila khisaashaas faqad kamala aliimaan. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu alيh wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Axad adinka idinka midihi ma rumaynayo. Laa yu'min, maa aamana lama dhihin, ma aragta? Laa aamana lama odhan, laa yu'min ficil mudaaric baa laga cabiray. Limaada? Alficlu almudaaric yufiidu alistimraara waاltajadud. Istimraaruu rabaa inaad waddo salaadahan faradka ahee nagu waajibka ah oo shanta salaadood ah, ma hal mar bay nagu waajib yihiin mise maalin kastaba waa soo noqnoqdaan? Iimaankuna haakada tastamir. Waxaa la anfinayahina culummadu waxay yidhahdeen waa kamaalu liimaan waay. Idan walaalka mu'minka inaad la jeclaato waxaad naftaada la jeceshahay, iimaankay siyaadisaa, iimaankay ka mid tahay. Inaad xasadnimo iyo calool ku qaaddo qalbiga ugu qaaddana iimaankaagay nuqsaaminaysaa, taana ha la ogaado. Idan marka iimaankii khisaal buu leeyahay. Abu Zurcata ibnu Camr bni Jariir, Jariirkaas waa Jariir bni Cabdillaahi Albajali Alaxmusi asaxaabi, wiilow awoowo u yahay weeye Abu Zurcuhu, Abu Zurca ibnu Camr ibni Jariir Abu Zurca waa kunyadiisa, laakiin magaciisa waxaa la yidhahdaa Harim, Harim Abu Zurcata bni Camrin ibni Jariir. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra waa Cabdiraxmaan ibni Sakhrin, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa yowman maalin baarizan linnaas, ay daahiran linnaas, dadkuu u fadhiyey, dadkoo dhanina way wada arkayeen, way dhex fadhiyeen. Muxuu ahaa? Waa wuu fadhiya nabigu. Faataahu rajulun, nin baa u yimid. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, mal iimaanu, iimaanku muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, isagoo u jawaabaya: an tu'mina billaah, waa inaad Alla rumayso, waa qalbiga, qalbiguu ka dhacayaa, wa malaa'ikatihi, waa inaad rumayso, wa kitaabihi, kitaabkiisa, yacni jinsi lkutub, wa liqaa'ihi, la kulankiisa. La kulankuna waa mowdka. Alinsaanu yalqaa rabbahu, nacam, xiina yamuut. Wa rusulihi, iyo rusushiisa. Wa tu'mina, waa inaad rumayso, bilbacthi alaakhiri, bachiga dambe. Bachigu muxuu yahay? Dadkii waan aragnaa inay socdaan, ay geeriyoonayaan, oon godgelinayno, on ku xabaalayno, laakiin waa la soo noolaynaya, waa la soo bixi. Mushrikiintu way diidi jireen, laakiin caqligoodaa fooraray. Qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, mal islaamu, islaamkuna muxuu yahay? Qaala: alislaamu an tacbud Allaha, inaad Alla caabuddo, walaa tushrika bihi shay'a, cibaadada Rabbi aad caabudaysana aadan cidna la wadaajin, cidna ha la wadaajin. Oo see loo wadaajiyaa? Innagu maalan waxaan arki jirnay, caamaba ha la iska ahaado, waa cilmi la'aan baa jirtee, qofku markuu wax alla baryayo, alliyo awliyadooy, alliyo awoowow, alliyo iyo iyo buu dhihi jiray. Iyo haddaad aragtid, hiya aadatu altashriik, alla iyo iyo waxaa ka dambeeyaad wax isugu dartay. Marka Rabbi ma ogola abadan. Waxaa nabiga ka sugnaatay xadiid, xadiisulqudsi ah, uu Rabbi ka warinayo oo Alla leeyahay: man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirka. Qofkii camal fala, acmaasha Ilaahay loogu dhowaado ah, ee markaa cid kale wax iigu dara, isaga iyo camalkiisii iyo cidduu wax iigu darayba waa ka tegey. Meeshii Ilaahay ka tegey maxaa yaala? Kelimad sharaka, shiin raa kaaf, shirka waaye, soo ma? Shirka maxaa la yidhahdaa? Soo wadaag maa? Rabbi wadaag ma ogola. In wadaadahoo maalin dadka wacdinayey yaa hadal cajiib badan yidhi oo cilmi yaha runtii. Wuxuu war suuqa haddaad aaddo ood caano rabto inaad soo gadatid, amaad saliid ama subag soo gadatid, haddii la barxo, barx yaa yaqaan? Barx maxaa la yidhahdaa? Biyo iyo caano la isku daray weeye. Caanahan barxan ma gadanaysaa? Mayaa la yidhi. Adigu marka ma haddaad adigu caano barxan aad diiday, Rabbi miyaa cibaado barxan kaa yeelaya buu yidhi. Marka xaqiiqaduna waa saas, Rabbi cibaado barxan ma aqbalayo, ma aqbalayo xaqiiqatan. Ayib, idan marka alislaamu an tacbud Allaha walaa tushrika bihi shay'a, jumladaasina waa macnaa laa ilaaha ila Allah. Ila laa ilaaha ila Allah macnaheedu waa maxay? Laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud la caabudo Oo xaqnimo u leh cibaadada oo mudani oon Alla ahayni ma jiro. Hadday dhacdo macbuudyadaasi waa kuwa baatila, sababtay tahay mushrikiinta ma meeqa sanan bay lahaayeen? Nasaarayay caabudaa Ciisa, Yuhuudiyay caabudaa Cusayr, qolaa qoraxda caabuda, qolaa dabka caabuda. Bini aadamku waa shu'uun badan yahay, nacam, laakiin shayga Ilaahay aqbalayaahi waa tawxiidka weeye. Taasi waa kow. Wa tuqiima asalaata almaktuuba, salaadaha maktuubkaana waad tukanaysaa, waad oogaysaa, ma dayacaysid waqtigeeda, makaankeeda, muxuu ahaa, arkaanteeda, muxuu ahaa, shuruudeeda, wax allaala waxay xaq ay lahayd oo dhan baad siinaysaa. Wa tu'addi azakaata almafruuda, zakadii faradka ahaydna waad tukanaysaa. Wa tasuuma Ramadaana, Ramadaankiina waad soomaysaa. Intaas waa intii faradka ahayd wey. Laakiin kulligood mustaxabbaad bay leeyihiin. Salaaddu sunan bay leedahay, mustaxabbaad bay leedahay. Qaar faradka la socota oo rawaatib la yidhaahdo, oo nebigu weliba uu yidhi 12 ragcadood oon farad ahayn oo salaadaha faradka la socoto rawaatib la yidhaahda, qofkii xifdiya Rabbi baa guri jannada guri uga dhisay. Way ka badan yihiin intaas, laakiin 12-kaa la sheegay, duhurka afar ka horaysa iyo laba ka dambaysa waa imisa? Waa lix. Laba maqribka ka dambaysa ku dar, laba cishaha ka dambaysa ku dar, laba fajarka ka horaysa ku dar, 12-kaas. Waxaa kaloo nabiga naga soo gaadhay sala allahu calayhi wasalama inuu nebigu yidhi: raxima allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Allah ha u naxariisto qof salaadda casir horteeda afar ragcadood tukaday. Waa sunno haabita, laakiin intaanan anagu naqaanaa 12-kan baan naqaanaa, soo ma? Ku dadaal. Salaatu duxaa baa jirta oo laba ragcadood ugu yar tahay, siddeed ragcadooduna ugu badan tahay. Nabiga tukaday, xadiidkii Bukhaari ku yaallay, xadiidu Ummi Haani binti Abi Taalib. Nabigu maalintuu soo galay Maka, uu Maka qabsaday bay u timi, nabiguna uu tukanayo, uu tukaday siddeed ragcadood. Waxay tirina ku magacowday wadaalika duxaa, sidaa bay tiri. Intaad adigu kari kartid, soo ma? Waxaa kaloo jira qiyaamu lleyl, uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalama: afdalu asalaati bacda alfariida salaatu lleyl, qiyaamu lleyl. Intaad kari kartid ood ragcad witira ku xidhaysid, saddex ka dhigo, shan ka dhigo, toddoba ka dhigo, sagaal ka dhigo, 11 ka dhigo, wahaakada. Weliba dadka Qur'aanka yaqaana ayay aad ugu muhiim tahay, ayagaa ku macaansanayeen. Marka sunan bay leeyihiin salaaddii, sadaqadii sunan bay leedahay, maaragta, xajkii sidoo kale, soonka sidoo kale. Idan sunankoodana ha yasin, ha yaraysan, laakiin faradka bal marka hore horta meel ku ogow. Uma qaala, haddana wuxuu weydiiyey, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, mata asaaca? Saacaddu goormay dhici? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ma almas'uulu canha, kan la weydiinayo oo qiyaamada saacadda wax laga weydiinayo waa saacaddii qiyaamadee, ma ahanin biaclama mid ku ogaal badan min asaa'ili, kan wax weydiinaya. Walaakin sauxadisuka, waxaan kuu sheegayaa, can ashraatihaa, ay can calaamaatihaa, calaamaadkeedaan kuu sheegayaa.
Wuxuu yidhi: idaa waladat ilamatu, addoontu hadday dhasho rabbahaa ay sayidaha, ilaa addoontu wiilna waa dhali kartaa, gabadhna way dhali kartaa. Gabadhii iyo wiilkiiba labadoodiiba waa asyaad, aabbahood bay sayidka ku raaceen. Fadaaka kaasi min ashraatihaa weeye, calaamadaheeda. Culummadu marka waxay ku fasireen waagaa markuu nabigu hadalkaa odhanayey muslimiintu waa yaraayeen, waa Madiine iyo agagaarkeeda bay ahayd. Islaamkaa ballaadhan doona, dhulkiisu waasac noqon doonaa, ummado aan markaa muslimiin baa soo geli doonta, waxaa badanaya addoomaha, soo ma ilmay u dhalayaan asyaad, saasaa laga wadaa. Waana dhacday, taasina waa dhacday. Wa idaa kaanat hadday ahaato alcuraatu kuwii aradnaa, alxufaatu ee kabala'aanta ahaa, ru'uusa annaasi markay noqdaan, dadka madaxdoodii bay noqonayaan. Boqoladii hadda lasoo sheegayo dee baaca kabala'aanta ahayd dee maaragtay oo arigaa yar wadan jiray oo dhar la'aanta ahaa baa dadkii madaxu noqonaya. Ru'uusa annaasi hadday noqdaan kow, fadaaka kaasi min ashraatihaa ay min ashraati saaca wey. Wa idaa tataawala hadday ku dherartamaan ricaa'u albahmi, ricaa'u albahmi, bahmigu waa maqasha. Maqal ma la garanaya? Yaa ubadka yaryaree xoolaha maaragta maqashay ilaalin jireen. Sida badanna carruurta yaryarkaa iyo kuwa caqligaabyadaabaa yaa loo diraa. Xoolaha waaweyn, dadka waaweyn iyo caqliga lahoo dee xoolaha iyo baa loo diraa, soo saasa ma ahayn? Ayib, idaa marka wuxuu yidhi idaa tataawala ricaa'u lbahmi, kuwii waxaraha iyo ubadka iyo naylaha yaryar muxuu ahaa raaci jiray, fi lbunyaani hadday ku dhirirtamaan, fadaaka kaasi min ashraatihaa, waa saacadaheedii, waa calaamadaheedii, calaamadihii saacadda wey. Fii khamsin laa yaclamuhunna ila allah, ay khamsun min alumuur, umuuro shan ah, laa yaclamuhunna ila allah, alla mooye cid kale ma oga, cid kale ha u doonin. Aayaddan buu akhriyey min aakhiri suurat Luqmaan. Qaala uma talaa sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nabigu wuxuu akhriyey aayaddan: ina allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsu maada taksibu gada wma tadri nafsu biayi ardin tamuut ina allaha caliimun khabiir. Ina allaha alle cindahu cilmu asaaca, saacadda cilmigeeda, saacadda qiyaamada cilmigeediiyo goortay dhacayso cilmigeedu Rabbi buu ag yaallaa, cid kale ma oga. Wayunazilu algayth, haythku waa roobka badan, haythkana Rabbi baa soo dejiya. Goortuu soo degayo dee markii dee xilligiina la gaaro, daruuruhuna isqabsadaan, dabayshuna daruuruhu isu keento, saxansaxadii roobkana aada udgiso, dee waa la arki jirin roob soo do-o, soo maa? Malaha aada malaysaahi cilmi maaha, cilmi maaha. Idan cilmigu goortuu imanayo kimiyada xataa soo degaysa Rabbi baa ku cilmi leh. Wayunazilu algayth wayaclamu maa fi larxaam, arxaamta wixii ahaaday. Xayawaanka nool oo dhan waa isdhalaa, soo maha? Wax kastoo la dhalana rixm bay galaan. Makhluuqa Ilaahay abuuray inta inaasta ah ee riximkooda ilmogelayaan amay ku jiraan yaa yaqaanoon alla ahayn. Nacam. Wayaclamu maa fi alarxaam wamaa tadri nafsun maada taksibu hadaa, wamaa tadri ma oga, nafsun nafi ma oga, maada taksibu hadaa, barri maxay kasban. Yacni nafsun waa nakira fii siyaaqi nafyina way dhacday, waa cumuum.
Nafta ogaan karta berri waxa ku iman doona ma jirtaa? Qorshe waa noo degsan yahay, qorshe waa noo degsan yahay. Barri waxaasaan samaynaa, waxaasaan samaynaa, waxaasaan samaynaa, laakiin waxaad ahaan doonta miyaad ogtahay? Ma oga, cid ogi ma jirto. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Naf og meelay ku dhiman doontana ma oga. Adoo halkan joogabaa meeshaad ku dhiman lahayd lagu duuflaalin oo lagu geyn. Nin baa jiray magaalada nala joogay muddo dhowaa, nin iska caafimaad qaba buu ahaa, waa caafimaad qabay, ganacsado ah. Waxaa u yaallay qorshooyin badan baa u yaallay. Markaa buu yidhi, Hindiyaan tegayaa, xoogaa yaroo camaliya, camaliya xataa jira ma ahayn, xoogaa yaroo camaliyahan gelayaa, waa soo noqonaya. Camaliyadii buu geeriyooday, Hindiyana lagu xamaalay, halkaana laga kacay, halkaan baa la. Annaga naftayadu gooray noqon doonto iyo meelay noqon doonto midna ma ogin, qof ogi ma jiro. Nacam. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadaa wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Alla unbaa ah Allaha caliimka ah ee cilmi badanaha ah oo ku cilmi leh axwaasha addoomihiisa, khabiirka ah. Qaala wuxuu yidhi, uma adbara arajul, ninkii waa istaagay waana dhaqaaqay, dhabarku jeediyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii baa ku yidhi saxaabadii, rudduu calaya, ii soo celiya, alrajula ninka. Faakhaduu liyarudduuhu, waxay isku dayeen inay soo celiyaan, falam yarow shaya, cidnaba ma arag. Nacam. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, hada Jibriil, kaasi Jibriil buu ahaa, jaa'a wuu yimid, liyucallima annaasa diinahum, si dadka uu diinkooda u baro. Riwaayaddan marka ninka la yidhaahdo Abu Hurayra waa muttafaqun calayhi, laakiin riwaayaddii hore Cumar waa fii saxiixi Muslim. Baabu lislaami maa huwa wa bayaanu khisaali. Islaamkiina waa sidoo kale, isla xadiidkii buu soo celiyey. Abu Zurcata can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi saxaabadii, saluunii, iweydiiya. Fahaabuuhu, way ka hibaysteen, an yas'aluuhu, inay weydiiyaan. Yacnii su'aalaad badan oon loo baahnayn ba ay nabiga weydiiyeen, weliba su'aaladu nabigu ka carooday ay ahaayeen. Markaa buu ku yidhi, inta maqaamka aan taaganahay wax allaala waxaad i weydiisaan waan idiin sheegi. Qaarkood oo markii la kaftamo loo tiriyo carab dadban, aabbahu ku nasab sheeganaya inuuna aabbihii ahayn, ayaa yidhi, yaa rasuula Allah, man abi, aabbahay waayo, iyo wax la mida. Marka Qur'aan baa soo degay oo loo yidhi, laa tas'aluu can ashyaa'a, soo maaragti, laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Ashyaada qaarkood ha weydiinina, haddii la idiin caddeeyo waxaa dhici karta inay idin xumayseen. Sidaa markii la yidhi su'aashii bay joojiyeen. Marka wuxuu yidhi, fahaabuuhu, way ka hibaysteen, an yas'aluuhu, inay nebiga wax weydiiyaan. Fa jaa'a rajulun baa yimid. Marka si su'aashii loogu furo, su'aashoo dhan lama xidhine, su'aalaadka aan loo baahnayn baa ayaa loo xidhay. Fa jaa'a rajulun baa yimid, fajalasa cinda rukbatayhi, ay cinda rukbatay annabiyi sala allahu calayh wasalam buu fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ma alislaamu, islaamku muxuu yahay? Qaala nebigu wuxuu yidhi, laa tushrik billaahi shay'a, cibaadada Rabbi cidna ha la wadaajin, yacni tacbud Allaha walaa tushrik bihi shaya, walaa tushriku bihi shay'a, cibaadada Rabbina cidna ha la wadaajin, waa macnaa laa ilaaha ila Allah wey. Wa tuqiimu asalaata, salaaddana waad oogaysaa. Wa tu'tiya azakaata, zakadana waad siinaysaa dadkii lahaa oo mustaxaqa u ahaa. Ilaahay baana magacaabay dadkaas.
Wa tasuumu Ramadaana, Ramadaanna waad soomaysaa. Qaala ninkii wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxuu yidhi ninkii nebiga u yimid: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, mal iimaanu, iimaanku muxuu yahay? Qaala nebigu wuxuu yidhi: an tu'mina billaahi weeye, inaad Alla rumaysid, wa malaa'ikatihi rumaysid, wa kitaabihi rumaysid, wa liqaa'ihi, Rabbi la kulankiisa aad rumaysid, yacni cinda almowt, wa rusulihi aad rumaysid, wa tu'mina bilbacthi, bacfiga iyo isi soo bixinta dambana aad rumaysid, wa tu'mina bilqadari kullihi, qadarkana aad rumaysid dhammaantii. Kullihi maxaa loo jeedaa? Ay khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo shartiisaba. Qaala wuxuu yidhi: sadaqt. Qaala haddana wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ma alixsaanu, ixsaanku muxuu yahay? Qaala: an takhsha Allaha kaannaka taraah, inaad Alla ka cabsatid sidii adoo Rabbi u jeedoo kale ah. Fa innaka adigu ilaa takun, haddaadan ahayn, taraahu mid arkaya, fa innahu yaraaka, Allah ku arkaye. Qaala wuxuu yidhi: sadaqt, run baad sheegtay. Qaala haddana wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, mataa taquumu asaaca, saacaddu goormay dhici? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ma almas'uulu canha, kan saacadda wax laga weydiinayahi ma ahaanin biaclama mid uga ogaal badan min asaa'ili, kan wax weydiinaya. Wasauxadituka can ashraatiha, waanse kuu warrami doonaa, kaaga warrami doonaa calaamadaheeda. Idaa ra'ayta almar'ata, haddaad aragtid haweenaydii oo talidu rabbahaa, ay sayidahaa, sayidkeedii dhalaysa, fadaaka min ashraatihaa, kaasi calaamadaheeda buu ka mid yahay, calaamaatu saaca. Waidaa ra'ayta, haddaad aragtid alxufaata alcuraata, kuwii kabala'aanta ahaayoo aradnaa, dharla'aanta ahaa, assumma albukma, ee afla'aanta ahaa oo dhegala'aa, maxaa loo jeedaa? Waxay ahaayeen jahala, assafala, alrucaac, dadka ugu hooseeya, ugu cilmiga yar, ugu jaahilsan unbay ahaayeen. Dadkii sidaas ahaa, u fiirsayaa, dadkii sidaas ahaa ayaad arkaysaa oo muluuka alardi, dhulka boqorradoodii ah, ayagaaba boqorro ah. Fadaaka min ashraatiha, fadaaka min ashraatiha, taasi calaamadaheeda bay ka mid tahay. Waidaa ra'ayta, haddaad aragtid ricaa'a albahmi, kuwii waxaraha iyo maqasha iyo naylaha ilaalin jiray oo yatadaawaluuna ku dhirirtamaya fi lbunyaani, dhismaha, fadaaka min ashraatiha, kaasina calaamadaha saacadda buu ka mid yahay. Fii khamsin min alghayb, shan waxyaalaha ghaybka ka mida, laa yaclamuhunna ila Allah, alla mooyee cid kaloo ogi ma jiro. Haybkao dhan Rabbi baa og. Waxyaalo badan oo qayb ah ambiyada waa loo waxyooday, wixii ay loo waxyoodana waa noo sheegeen oo Qur-aanka iyo sunnadaba waa lagu sheegayoo dee aakharo waa laga hadlayaa, waa qayb. Laakiin waxyaalaha qaybka ah oo kale qofkii yidhaahda waan ogahay waa beenlow. Dad baa wax sheeg sheega, waa jinnoolayaal kuwaas, wax jinnigu u soo sheeg sheegay waana wax aan qayb ahayne adiga laakiin kaa fog. Waxaa hadda ka dhacaya Lubnaan iyo Falastiin oo aynan annagu haddii waagii hore sidii la ahaan jiray bilo ka bacdina soo gaari lahaa, xaaladday dhacayaan baan u jeednaa, soo maa hadda kuwa saasoo kaletaahoo jinnoolayaashahoo jinniga ku adeegtaahi yaydan idin khaldin. Wuxuu ku tusayaa isagoo biyo ku dul socda, adigu waxa ka hooseeya uma jeedid. Midkaani awliyaysanaaye unbaanu leenahay, waan ka baqaynaa, jinniya ku dul socda. Nin shiikha baa ka sheekeeyey ayaan nin sixirow ah baan kula kulmo u yidhi magaalada Dabey, muxaadaro arrintaas ku saabsanna waa jeediyey uu yidhi. Ninkii waxaan idhi buu yidhi, Intaan aniga diinka ka aqaano, qoladiinnan waxaa ku adeegtaa ku adeegataahi waxba ma tihidin. Umuuro saasoo kale taahi ma ii sheegi kartaa haan idhi buu yidhi. Haahuu yidhi. Magaalada Dubay dhexdeeda waad aragteenoo Nairobida nafteeda soo kuwa maynaan arag dadkoo dhani u safan yihiinoo waxyaalo la yaab leh samaynaya, kuwa masas wata iyo kuwa ayagu kuwa isjejebinaya waa tamriinaya waxa sameeyeen, kuwa sixir ayaguna le waa samayn, waxbaa jira meelahan kuwaan arki jiray anigu. Waa marka saasoo kaleeto, marka dadkii o dhan baa u safan buu yidhi. Laba midiyoodaan gacanta ku haystaa buu yidhi, markaasaan isla dhacaa buu yidhi, saa isugu wadaa laba toorri ma aragta. Marka jinnigii saaxiibadaydabaa dirci ah buu yidhi, dadkuuse uma jeedaan buu yidhi. Dadkii marka waa baqayaan, waxay isleeyihiin ninkaana waaba nin si kale ah oo mididu geli mayso, ma galaysee, ma maba mudaysee. Wiil dhallinyaraah ayaa soo galay buu yidhi, markaasuu Aayatulkursi akhriyuu yidhi. Saas waa fiiriyuu yidhi, anigana wuxuu yidhi nashwa igu jirta iyo waa ma isla faraxsanahay, mididii baan isla dhacaa buu yidhi. Hal mar bay ii banneeyeen buu yidhi, markaasaan isgeliyey yidhi dhowr midiyood. Waa layla cararay, istaala laygeeyuu yidhi. Jinnigiiyaa ii yimid buu yidhi marka oo la ii cudur daaranayo, canaan iyo eed baan kala duldhacay buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, wax kale idinkama rabo, ninkii wiilkii dhallinyarada ahaa ee Aayatul Kursi akhriyey inaad soo dishaan keliyaan idinka rabaa. Mid yidhaahda buu yidhi labada indhoodaan ka soo bixinaya, mid yidhaahda beerkay wadnihiisaan bannaanka soo dhigaya. Mid maalin baa layga maqnaa, 2 maalmood baa layga maqnaa, usbuucayn, usbuuc. Maalintii dambaa waxaa la yidhi buu yidhi, ninkaa ma kari karno, ma dili karno, waxna ma yeeli karno. Maxaa dhacay? Salaadaha, gaar ahaan salaadda subax jamaaca ku tukadaa. Saaxirkii baa wuxuu yidhi buu yidhi, asalaatu najaah, salaaddu waa badbaado. Shiikhu markuu qisadaas sheegayo muxaadaro uu cibaaradaas ciwaan uga dhigay buu jeedinayaa marka, asalaatu najaah. Marka ninkii midida isla dhacayay markii hore dadku waxay u haysteen si kale, laakiin maxaa soo baxay? Marmarka qaarkood intuu kuu yimaado ku leeyahay qof intuu kuu yimaado, miyaadan sidaa iyo sidaa iyo sidaa ahayn? Nin shiikha oo culimmadii aan weliba wax ka akhrisaday ahaa, ka akhrisay ahaa oo Maka jooga, Xaramulmaki ayuu wax ku maaratay iyuu ku akhriyaa. Kitaabkan la yidhaahdo Sunan Tirmidi baan ka dhegaysanayay, xadiid baan soo marnay, qisuu sheegay arrimahaas qisa la leh. Sheekhii wuxuu yidhi, anoo wuxuu yidhi niman wuxuu yidhi ka yimid Hindiya oo niman wadaadaa ah oo madaaris iyo jaamacaad iyo waxyaalaha ayaa ii yimid buu yidhi, oon aqaano yidhi. Nin baa kitaab ii keenay, wuxuu yidhi shiikhu kitaabkaanan alifay, waxaana rabaa inaan daabaco, marka bal soo akhriyo, haddii wax kaaga muuqdaan wixii kaaga muuqda iga soo sax. Muddana waa igula ballamay buu yidhi. Muddadii bay iigu yimaadeen buu cishaha markii la tukaday xaramka, weliba madaafka bannaankiisuu ku akhrin jiray sheikhu kitaabkee ay ii yimaadeen uu yidhi. Waxay yidhahdeen buu yidhi, caawan dayaaradii ku qoranaya sheekh kitaabkii aawey. Waxaan idhi buu yidhi, kitaabkii gurigan kusoo ilaawey. Wuxuu yidhi buu yidhi, niman meeshaa fafadhiya oo saddexa, nimankaa nin ku jira ayaa jinniga adeegsaday, haddaad noo oggolaato jinnigiisuu noogu diraya, kitaabkii buu noo keenaya. Aniga wuxuu yidhi inaan gurigayga jinni u diro way igu adkaatay buu yidhi. Waxaan ka baajiyuu yidhi safarkii ayagii iyo asagiiba. Waxaan idhi buu yidhi, hameen dambe anaad marti ii tihiin, halkaa haynoo joogto adinkiyaa la gaadhay. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.